Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta oo dhan ku celcelinayay golaha shacabka intuu u taagnaa: waa laga gudbay doorasho dadban, qof walbaba doorasho qof iyo coda ayuu raadsanayaa, golaha shacabka qof iyo cod bay ku imaanayaan, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, madaxweyne qaran, xildhibaan qaran, mid maamul goboleed, mid kastaba qof iyo cod buu ku imaanaya. Wuxuu nooga dhigay nin dalka dejiyey, ummaddii Soomaaliyeedna ay amni haystaan, keliya ay dhiman tahay in loo dhaqaaqo sanduuqa qof iyo cod. Muqdisho nabad ma tahay? Ma ogtihiin afar degmo oo Muqdisho ku taalla oo wallaahi ah ayaa waxa ay u xiran tahay amar Al-Shabaab ka soo baxay? Waa afar degmo oo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Waa dul istaagi doonaa, waa kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Maanta ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa ku dhex dagaalamay magaalada Muqdisho. Intuu golaha shacabka hortaagnaa, ciidamo dowladda ka wada tirsan ayaa isku dilayay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Markaasuu leeyahay siyaasiyiinta baqdinta ka qaba qof iyo cod isku kalsoonaabaa la leeyahay. Halkeed ku qabanaysaa qof iyo cod? Muqdishadii afar degmo ka midana Shabaaba ayaa xirtay, degmooyinka qaarna qabiiladiibaa difaac uga jiro xilligan aan kula hadlayo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa marxaladda Muqdisho iyo riyada uu Xasan Sheekh ku riyoonayo, waa isdhinac dhigi doonaa. Habargidir oo ahayd qabiilka keliya Xasan Sheekh labadii sane ee lasoo dhaafay ummadda ka iibanayay, khaasatan Cayr iyo beesha reer Xaaji Saleebaan, ayaa hadda la galay. Cayrkii deganaa isgoyskii Macalin Nuur ilaa iyo isgoyska Ex Control Afgooye, maanta ciidamo ka tirsan dowladda lagu yaaciyey. Markaasay xabad kala daaleen hooyooyinkii, aabbayaashii halkaasi deganaa. 80% waa Habargidir dadka xaafaddaasi degan. Weliba 80% waxay isugu jiraan Sacad iyo Cayr. Kuwii birmada Xasan Sheekh dhahayay caawa waxay leeyihiin Farmaajoha fiicna, Maxamed Farmaajo kale ma jirin, Farmaajo nin dowladnimo rabuu ahaa, laakiin ninkan waa nin baahan ee aan dowladnimo rabin ee keliya inuu dadka dhaco u yimid. Ka warranaya haddii caawa Habargidir leedahay Farmaajo fiicna, dhubuqdhubuqda hore dhabanhays dambay leedahaye. Xaaladda shacabkaasi iyo beesha Habargidir marxaladda ay xilligan taagan tahay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynayaa. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu golaha shacabka maanta ka codsaday in ay fasaxa ka joogaan, maadaama uu danaynayo in loo meel mariyo sharci doorasho qof iyo cod. Waa yaabay madaxweyne Muqdisho ayna nabad u ahayn oo kule qof iyo codaan qabanaa. Ka warramo xilliga uu golaha shacabka ka hor hadlayay, Muqdisho dagaala ka socda, Muqdisho dhimasho iyo dhaawac ayaa yiilay, ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa qabiil u kala baxay. Habargidir waxay heshay gurmad. Askari hooyadii aad gurigeeda duminayso ma ku dagaalamaya adiga? Askari walaashii aad gurigeeda duminayso adiga intuu kuu dagaalamo ma ku difaacaya? Waxaa su-aal, dhulkan uu Xasan Sheekh leeyahay waa dan guud oo shacabka laga barakicinayo, ma aragteen dhul dan guud oo shacab laga kiciyey oo isbitaal laga furay ama adeeg shacab laga furay oo allaylehe maadaama ay dan guud tahay shacab loogu adeegayo? Haddaa adiga lagaa raro, nin ina adeerkaa ah ayaa hotel VIP ah ka furanaya halkaas. Marka maxaynu ku tilmaami karnaa askariga marka hooyadii oo gurigeedii la duminayo miyuu fiirsanaya? Askarta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwii ka soo jeeday beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr iyo Sacad, maanta waxay ku beereen maleeshiyaadkii xaafadahooda difaacayay. Hal mar ayay ciidankii kala jabeen. Meeshii la rabay in laga joogsadana amar buu bixiyey ninkii Asad Diyaano ahaa oo madaxtooyada laga soo amrayo. Miskiinkii Asad ahaa, Habargidir iyo isaga waa la isku dhuftay. Maanta amaraa la soo siiyey, waxaa la yidhi ciidanka fasaxa badna ha lagu bilaabo. Madaxweynuhu marka golaha shacabka markuu taagan yahay Muqdisho waa la isku dilayaa, beelihii ayaa ciidamadii ka baxaya oo difaac ku jira.
Shacabkii baa ooyaya, wuxuuna leeyahay qof iyo codaan aadayna. Macanaa waaran mase calanaa laga heesaya? Ma og tahay dagaalkaasi maanta sababay dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban, berritana wixii dhici doona ay noo wada muuqato? Ma isleedahay waddanka ama magaalada ayaa qof iyo cod lagu qaban karaa? Anaa kuu sheegaya, jawaabtu waa maya, maya, maya. Intaas waxaa sii dheer, afar degmo oo Muqdisho ku taalla oo ay ka mid tahay degmooyinka Hilwaa iyo Kaxda, Shabaab ayaa xiray. Siduu ku xiray? Dowladdu waxay tiri camera lagu xiro. Dadkii shacabkaa waxay dhaheen, war Shabaabaa noo yimid, waxayna dhaheen camera ma xiro kartide, maxaan samaynaa? Adigu sidaa doonto Shabaab ula macaamil bay dowladdu tiri. Annaga Shabaab aadi mayno, mana kaa celin karno, laakiin haddaad camera xiro weydo waa lagu ganaaxayaa, lacagaa bixinay. Hadday camera xirtaan cid Shabaabka celinaysa male. Hadday kaamiradii xiro waayaan, ila dowladdu marka ay amar soo rogto xaq waxaa ah in la difaaco dadka xaafaddaasi degan. Laakiin haddaad tidhahdo Shabaab aniga waxba igama gelina, ma xiree mise ma xiranaysa? Kaamiradaas ayay horta u xayiran tahay afar degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne aan amniga dadka Muqdisho sugi karin ayaa wuxuu ku leeyahay sharciga qof iyo codaa la aadaya. Bal Ilaaha idinku dhaariya, isku qiimeeya marxaladday Muqdisho marayso. Waa dagaal sukeeye. Habargidir caawa meel xunay ka mareen. Ka warrama Habargidirtii labadii sane lasoo dhaafay indhaha naga gelinayay. Saaxiibaday hadda beesha Habargidir ka soo jeeda, walaalahay, waxay dhihi jireen, aniga madaxweynaha waa haliyey Hawiye usoo baxeen, maad faraxa ka qaadi. Anigana waxaan ugu jawaabi jiray, war aniga nin wariyaa oo iftiimiye xaqiiqdaan ahayn maa ka joogtid, maxaa iska galay inaan adiga iyo adiga, aniga iyo adiga inaan ilmaadeernahay iyo arrinta aan ka hadlo oo saxaafadeed wax shaqaa iskuma laha. Anigu inaan wax iftiimiye adiga ila hadlaya, i daawanaya, saaxiibka ila ah, ilma adeer aan nahay, haddaad ummadda xil u qabato, ummadda qayaanto, walaalnimadeennii, saaxiibtinimadeennii, ehelnimadeennii meel bay noo ooleysaa. Waajibka ku saaran ayaan anigu iftiimiyaa, shakhsiyaddaada maxaa iga galay? Almuhiim, Habargidirtii lahayd birmada Xasan Sheekh caawa waxay taagan yihiin Farmaajaa noo dhaamay. Bal in yar ila daawada xaafadii cagta la mariyey maanta, hooyooyinka ooyaya, dadka shacabka qayla dhaaminaya. Farmaajaan ka bilaabaya. Farmaajo wuxuu ahaa nin fiican. Bal afkii shalay Farmaajo wax looga sheegay aa lagu ammaanayaa, ila daawo.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin.
Haddaysan go'aankeeda ka laaban, geeriyaan diyaar una. Ayagaa noo horseeday, ayagaa noo horseeday, geeridaan diyaar una.
Madaxweynaha walaalkiisaa loo rabaa, asaa soo ansixiyey, asaana soo ogolaaday.
In laga shalayi doono Xasan Sheekh Maxamuud waan ogahay, laakiin waxaa alxamdulilaahi ah inaad maanta aragtaan waxaan anigu muddo dheer idiin sheegi jiray. Ma la helayaa marka muddo kordhin noloshiyo saca? Ma la helayaa muddo kordhin amnigiyo saca? Ma la helayaa muddo kordhin shacabkii oo aan loo aabayeelin? War qofka uuna leeyahay waa noo coday doonaan, dadku saa u gelaya soomaa. War madaxweynow, madaxweynow, caafimaad ma jira. Xasan Sheekh markuu leeyahay qofkii codaa la aada, hooyadii codka laga doonan lahaa, aabbihii codka laga doonan lahaa, wiilkii codkana siin lahaa, qofka aad barakicinayso soo maaha. War wax aan ku tilmaamaan garan lahay. Waa Muqdisho meeshaan ka hadlayo, lama gaarin. Soomaaliya waa 18 gobol, gobolkii koowaadaan marayna Muqdisho, gobolka Banaadir. Muqdishaasaan maraysa. Yaa qof iyo cod loo aadaa marka? Waa yaa madaxweynuhu caafimaad ma jiraan. War golaha shacabkana waxaan leeyahay, war isku xishooda. Dadka aad matashaan waa dadka sidaa loo dhibaateynayo. Madaxweyne dadkii sidaan u gelaya miyaad intaad dhegaysataan aad sharci u meel marinaysaa? Muddo xileedka u dhiman Xasan Sheekh, hadduu madaxtooye sii joogo, Soomaaliya waa lagu kala tegaya oo Ilaahay uu ogyahay, si kale loogu kala tegi maayo. Sida aad ku daawateen barnaamijkan, barnaamijyo ka horreeyay mid kamid a, wuxuu yidhi SSC Khaatumo loo joojin maayo, wuxuu yidhi Jubbaland loo joojin maayo, wuxuu yidhi Puntland loo joojin maayo. Micnaha Daarood shaqo kuma laha dowladnimada Soomaaliya. Barri markay Daarood yidhahdaan war annaga Soomaaliya waa ka go'nay, maxaan samaynaynaa? Ilaan Isaaq Hadda keligoodaa madaxweyne isku ah. Qof kaloo Isaaq hadda ku daba faylan oo dowladooda kamida ma jiro. Isaaq le madaxweyne, ayaga la isku taliya. Berri haddaan aragna, ka warran madaxweyne beesha Daarood ay dooratay, maxaan samaynaynaa? Ilan Muqdishadii saanay u ekaatay. Wixii soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.